Waxaa la mid ah kibirka. Kibirka isla weyna. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waa maanic. Adoo shayga xaqa ah garanaya ayuu kibirku wuxuu kuu diidayaa inaad doonto xaqa. Garan waa iyo doonid la'aan buu xaq eedaa. Inaad garan weydo iyo adoo garanaya inaad rabi weydo oo dooni weydo. Kibirkaa keena inaad rabi weydo xaqi oo dooni weydo. Wadaad aad ugu macallin ahaan jirtay oo waagi dambe Ilaahay barakeeyo, waxaad aragtay si fiican u habaysan, kelimuu kuu sheega wanaagsan, inaad qaadato ma ogolid. Waa caasi waalidiin baad leedahay. Shalay baa anugu aan alifka u xariiqahayay, goormo aanay xaq ii sheegahaya? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa isla weyn tahay. Nabigu kibirka muxuu ku fasiray? Waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Shayga xaq ahaa oo la diido, la difaaco, feedhaha lagu dhufto, albaabka lagu celiyo, iyo dadkoo la quursado oo la yaso ama la daraabo, kolba saa u taqaanaa. Ruuxii baad quudhsani, kibir baa kugu jira. Ninkaa waa kuma hadlay? Waa ree hebel. Ree hebel annagii diin noo sheegay, shalay mooryaan ahaayeen. Hadduu annaga wax noo sheegayo, ilma adeertii baa dhabbaha jiifa wax u sheego. Waxaasoo dhan waad isku qarinoo waa qiiqo isku qarinay. Ninkaasa waxaad diidan tahay kelimada uu sheegay inaad qaadato. Maxaad u qaadan leedahay? Waxaad naftaada ka dareemaysaa haddaad kelimada ruuxa ka yeesho in xoogu aad isbahdishay, darajadaadii ay hoos u dhacayso, mansiladaadii. Saa darteed salafku wuxuu odhan jiray, haddii cilmigu akaabirta uu ka yimaado, ummaddu inta badan way badbaadaa. Hadduu laakiin asaakirta ka yimaado, ummaddu way rogmataa. Culimmada waaweyn hadday iyo ragga da'da diinka inoo hayaan oo wax ina baraan, innaguna aan daba gablayno, hawshu waa okay. Laakiin markay dadka waaweynaa jahlo noqdaan ama cilmigu ku yaraado, wiilo yar yaroo 20 jira ay diinta bartaan, maxaa yimaada? Kibir baa imanay. Odayga wuxuu leeyahay, makan yarkaan diin ka dhegaysaano, shalay buu istijada uusan aqoonin, isagoon dhalin baan tukan jiray, hooyadii arooska hooyadii baan joogay. Haddii haddaad joogtid, maxaa dhiba ku jira? Aafo weeye kibirka. Asaguna waa cudur dilaa ah, ummadaha baabi'iya. Kibir iyo cudur u ahaa Ibliis cudurkiisi wey. Xasad iyo kibir way iska agdhow yihiin. Waa cudurka Qureysheed, waa cudurka Abujahal. Wiiluu adeeru yaha ku yidhi, Maxamed maxaad ku qoonsateen? Wuxuu yidhi, weligiiba amiin bu ahaa, runlow bu, laakiin yeeli mayna bu in reer Banu Haashim wax walba xijaabadii iyo siqaayadii iyo isku dartaan, macalnubuwadii isku darsadaan. Waan tartami jiray gobonnimada, marka inay naga gacan sarreeyan yeeli mayno. Kibirku waa fara badan yahay, waa noocyo badan yahay. Siyaasiyiinta, culummada, ducaadda, meel walbuu taagan yahay. Labada wada dhalatay buu dhex galahayaa. Ku yar baa diinta baran, kii weynana waa jaahil. Walaalow sidaa yeel, oo naga lexuu leeyahay. Shalay baan markii aan saxarada kaa tirhayey 20 sana tunka kugu waday, maanta ani wax ii sheegaysa. Wuxuu ka yarsantaagi walaalkiisa ka yar ee Ilaahay nuurka u furay ee Ilaahay wax waafajiyey buu diidan yahay inuu xaqi ka qaato. Kibirkuna waa imtixaan kale. Adoo 20 sano Gaarisa dhex fadhiya oon wax ummadda u qabataysan jirin, inaadu naftaada wax tartaba mooye, waxaad arkaysaa nin kaa dambeeyey ummadda isku qabtay, madaaris dhisay, ummaddii mideeyey, u gargaaray mid ooman, miday baahi hayso, masaajidii dacwadii habeeyey. Waxaasoo dhan waxay ka tahay haddii ha lagaa sheego. Xasad baa ku geli, kibir baa ku geli, oo asagu see u dhici kartaa inuu sidaa sameeyo? See xaq oga qaadan kartaa? See wax kugu sheegi karaa? See kaaga hormari karaa? Xasad iyo kibir waa laba dilaa wey, aadaa la iskaga ilaali.